Yaa Soomaali miyaa? Ruuxda soocani Soomaali miyaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalkiin Wardiyaada halkan naga daawasa, waa kanaalkeena Are YouTube. Fadlan haddaa ku xusubtiin kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale waxay fikraya aragtiyaad ka qabtaan muuqaaladaanu soo gelinay halkan Are YouTube, isku daya inaad xag hoose nugula wadaagkiina iyo aragtiyihiinu aad iyo aad bay muhiim nugu tahay. Okay, si kasta hataa asxaabteeda qaaliga, waxaan ka wada hadlnaa wax weeyaan muuqaal ilaa maanta ilaa shalay baraha bulshada gilgili. Muuqaalkaas oo ku saabsanaa saddex youtuber oo aad iyo aad geyga Soomaalidu degta caanuga. Waa youtuberada caanka ee Najwa Caraale iyo youtuberka caanka ee CK iyo sidoo kale youtuberka caanka ee Dirisle Cabdi, oo aad ogsoontihiin saddexdooduba inay yihiin saddex youtuber oo aad iyo aad geyga Soomaalidu meel kasta adduunka ay degto laga wada yaqaano, walow ay saddexdoodu sii magacyo weyn yihiin, ay kala magacyo badan yihiin. Saata youtuberada caanka ee Najwa Caraale iyo CK ayaa waxaa lasoo sheegaya amaba ay sheegayaan sida iyagu afkooga nooga qareen inuu xidhiir jacayl dhex maray kana dhexeeyo. Sidoo kale CK wuxuu aad iyo aad inoogu sheegay oo aanu marnaba inaga qarin in ay ilaa maanta ilaa yaraantoodii ay labadan qofi isku xaafad kusoo kareen, deegaanna ku wada noolaayeen. Si kastoo ay ahaato, aniga aragtidayda hore waxaan ugu bartay youtuberada caanka ee Najwa Caraale, taasoo oo maanta baraha bulshada aad iyo aad caan uga ah. Xaqiiqatan markaan runta laga hadlo, Dirisle Cabdi, taasoo Najwa Caraale lafteedu ay safar dheer ay usoo gashay si ay keliyata u arki lahayd Dirisle Cabdi, oo ay dooneysay sababta ugu weyn ugu timina ay ahayd inuu YouTube-kiisa u kala kiciyo amaba sheeraadyo badan amaba se muuqaalo badan ay la duubto. Najwa Caraale ayaa maanta waxay afkeeda iyadoo ka sheegtay muuqaal ay soo gelisay barteeda YouTube-ka inay xiriirka CK iyo iyada ka dhexeeya yahay mid real ama mid xaqiiqa ah. Haddaba si kastoo ahaato, CK iyo Dirisle Cabdi ayaa baraha bulshada waxaa isku marin jireen loolan iyo xamaasado iyo cayo ama aflagaadooyin kala gedisan oo ku aadan anaa youtuberka Soomaalida ugu caansan iyo aniga ah. Taa marka laga yimaado, maanta xamaasadan labadooda ka dhexaysa ee ah inay isku qabsadaan Najwa Caraale oo aynu awalba ku naqaanay Dirisle Cabdi, oo ay hore ugu sheegatay jacayl, laakiinse ay haddana kadib amaba gadaal ay ka sheegtay inuu prankiga ahaa. Laakiin maanta iyo CK iyo Najwa Caraale ayaa si xaqiiqa isku jeclaaday, jacaylkoogana dad badani uu soo jiitay, sida youtuberada caanka Isha Aziz iyo Dirisle Cabdi laftiisa oo u hambaliyey haddii xiriirkan uu yahay mid saxa ama mid jira. Laakiinse halka Dirisle Cabdi iyo CK uu loolankooda iyo xamaasadoodu weli alaana, haddaba aan odhan karo maanta ayuu bilow yahay. Si kastoo ahaato, asxaabteeda qaaligaay, muuqaalka intaas ayaan rabaa inaan kusoo afmeero. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Waa walaalkiin Wardi Aadan oo idinka codsanaya, haddii aad tahay markii koowaad ina soo martido, inaad kanaalka subscribe noo saarto, sababtoo ah lacag kugu qormayso, like-ta lafteedu waa bilaash. Waa inoo iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.